Salaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ijara, Sangailu, Hulugho na Masalani, wazee, kina mama, vijana, salaamu calaykum. Waxaan rabaa horta fursaddan qaaliga inaan qaato inaan Ilaahay ku mahadceliyo, waayo Ilaahay baana siiyey to wanaagsan oo fiican inaan maanta halkan ku kulanno, oo kulankan sharafta badan oo wanaagsan oo dad oo dhan ummaddii sharafta laheyd oo culummada leh oo hooyooyinka leh oo aabbooyinka leh meel kasta ka imaadeen. Waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Markaan taa ka baxo, horta waxaan rabaa inaan salaan qaali ah idinka keeno senatorgeena Maxamed Xaaji Yuusuf. Salaanta ma ka qaadeen? Salaanta ma ka qaadeen? Markaan salaanta ka baxo, salaanta senatorgeena, super senator Xaaji, markaan ka baxo, waxaan rabaa, senatorgeena wuu xanuunsanayaa, inaa horta faataxada u martaan, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo. Faataxada mara, insha Allahu bismillaahi kariim. Aamiin, aamiin, aamiin. Fikradayda ka dhiibani arrintan Boodaay, aabba waxaa ka ah super senatorga, aabba ka ah Maxamed Yuusuf Xaaji baa aabba ka ah. Marka senatorga aniga u yeeray, waa israacnay, xafiiska madaxweynahaan tagnay, madaxweynahana wuu u soo sheegay. Xafiiska madaxweynaha markaan galnay, anakayba dan noo tahay dheheen. Boodaay anakay dan noo tahay dheheen. Badda meeshaan ku leenahay haddaan nahay Kenya government, anakay dan noo tahay dheheen. Ma maqashaan? Meesha baddaan ku leenahay waa meesha aan isku haysanno, waa meesha international court naloo geeyey. Dan yay u tahay? Kenya government ay dan u tahay. Securityga Kenya government bay dan u tahay. Marka waxaa la yidhahday hadal ma jiro, waan qaadanay, waana oggolaanay, waana ka dhigaynaa. Mana aha Boodaay keliya inaan ka dhigno sub county, meel kasta oo sub county u qalanta waan ka dhigaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu sheegay DCC-ga, wuxuu noo sheegay Western inay la eg tahay Hulugho sub county. Waa runtiis, Hulugho sub county ay la eg tahay, waxaana joogaan ugu yaraan 25 DC baa joogaan. Waxaa joogaan xildhibaan ilaa 20 xildhibaan way leeyihiin iyo ka badan. Anakana waan ka weynay, xildhibaankoo baan leenahay, DC-na laba keliya baan leenahay. Marka waxaan waa heli karnaa anakoo isku duuban haddaan nahay oo kala soconin oo kala hadal ahayn, wax kasta waa heli karnaa. Marka sidii baana loo soo diray constitutionka Kenya oo 2010-ka la qoray, dadka qoreen baan ka mid ahay. Dadka constitutionka Kenya qoreen, marka taariikhda la qalo oo buugga eegtaan, Safiya Cabdiyaa ku qoran. Laba qof keliya Soomaali ku jirtay oo qoreen, wiil Cabdiqaadir la dhaho oo lawyer ah oo chairman ka ahaa oo Mandheera ka imaado, Mandheera North constituency laga dhaho ka soo galo, iyo anigaa naloo doortay oo ku jirna guddigaas. Constitutionka markaa qori, tallaabadii la qaado inaan dadweynaha ogeysino waaye. Budgetka Kenya hadda la sameeyo, markii la sameynayo dadweynaha loo soo bandhigi. Budgetka Kenya waa kan, maxaa ka leedihiin? Maalin dhood Gaarisa waa la imaaday, budgetka Gaarisa waa la imaaday. Dadweynaha markaa waxay ahayd inay ka hadlaan, ay dhahaan budgetka nama deeqayso Gaarisa soo geliseen, inaad noo kordhisaan. Ma aragtaa? Marka public participation baa la dhahaa arrinta maanta aan samaynaynana. Aniga waxaa idinku goobaabini, wixii noo soo kordho waa faa'iida, waana ku mahadsan yihiin intii halkan imaatoo dhan ka wada hadashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 114 Qur'aanka cadadkiisay ku mahadsan yihiin. Way qaadeen arrintii Boodaay, waxay dhaheen Boodaay way u qalantaa, diyaar baana u nahay inaan support garayno. Soo saa lama wada dhihin? Wiil iyo gabar iyo oday iyo sheekh iyo shariif iyo wanasiasa yote way ka dhan yihiin, taa soo maaha? Taa waan ka dhannahay. Marka Horta boundary-ga bersadan kuma samayn karno, boundary-ga bersadan kuma samayn karno. Guddi yar, guddi yar baan u samaynaynaa. Guddigaa yar baa markaa fadhiisani, guddigaasaa ku heshiini. Guddiga marka ku heshiiyona dadweynaha waxaa qabnaa, idinkiinaan qabnaa, soo maaha? Waana ogolaateen, soo maaha? Dad yar inaan u samayno, gacanta hala taago, ha gacanta hala taago, inaan guddi yar u samayno oo arrintaas dhex galaan, soo maana ogolaanin? Markaan taa ka baxno, taa markaan ka baxno, dadka halkan ka wada hadlayaan, waxaan u imaadnay faa'iidada Samawadal iyo Ijaara constituency oo ka bilaawani Sinai, ka bilaawani ilaa Abalatiro ku tegayso baan u soconnaa. Markaan u soconno, guddigii yaraa ma hadlin, ma fadhiisanin, boundary lama samaynin. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, tan waa fikraddayda, fikrad qof kale kuma jirto. Waxaan iniin sheegi rabaa maanta ninka walaalkay MCA Xulluqo wuu imaaday halkanayto, warqad buu dhiibay, maana hadlin, maana fadhiisanin, maana heshiinin. Warqadu keligii soo qortay buu dhiibay, NSIS buu dhiibay, wuxuuna u dhiibay DC-ga u dhiibay. Waxaan rabaa arrintaa ayada ah, wuu noo gafay, wuuna noo gafay Samwadal diya in run la isu sheegaa ku jirtaa. Waxaan ka rabnaa, diyaar baan u nahay inuu imaado oo miiska isla fadhiisanno. Diyaar baan u nahay miiska isla fadhiisanno. Laakiin asaga waxaan ku cafiyey, horta meel la sheegay hadda boodaay meeshaasaa gashay la dhahay ma jirto, laakiin waxaan ku cafiyey reer Handaaro oo u hadlayba halkan soo istaageen oo hadleen oo dhahay annaka reer Handaaro aan nahay, qof kale nooma hadli karo. Ma aragtaa? Marka taasna asaga waa cafiyey. Waa wiil walaalkaya, wuu iga yar yahay, waan isla shaqaynaynaa. Markii guddiga yar la samaynayana waan u yeeraynaa. Laakiin warqaddaas ma ogolin, soo maa? Warqadda ma ogolnahay? Warqadda waa in la isu imaado, soo maa? Warqadda ma ogolnahay? Waa in la isu wada imaadaa, saa maaha? Warqadda waa inaan isu imaanaa. Ngoja, warqadda waa inaan isu imaanaa, aan ka wada tashanaa, soo maaha? Soo fikrad soo maaha? Asaga waan u yeeraynaa, welcome. Abuu waan u yeeraynaa, Cabdullaahi Xareed waan u yeeraynaa, Irshaad waan u yeeraynaa. Intii madaxda soo doorateen miis baan isla fadhiisanaynaa, waana hagaajinaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Wax la isla gefina malaha. Vision ka rabnana maanta fursad haysataan DC-ga wakaas. Haddaan Quraan Hindi ka rabno, Elkambeer haddaan ka rabno, Haadi haddaan ka rabno, Sinaay haddaan ka rabno, maanta fursad haysanaa. Samoodalow, dhiibta fursaddiina, fursaddiina dhiibta. Maxaa kan loo sameeyey? Maxaa kan loo sameeyey? Daaya. Meeshaanaan ka rabnaa un ha ahaato, meeshaanaan ka rabnaa, diyaarna waa loo yahay. Waa kanayto, warqaddana waa la akhriyay. Sub lower units baa la dhahay, lower unit divisionkaa ku jira, locationkaa ku jira, sub location baa ku jira. Soo dhiibta fikraddiina, diyaar baa loo yahay, waana la dhiiban insha Allahu bismillahi kariim. Inaan isla shaqayno diyaar ma u tihiin? Diyaar baan u nahay, soo maa? Taa waan ka baxay. Asalaamu calaykum. Qadaa jirtaa, waa qadaynaysaan ee ogaadaya. Qadaa jirtaa.
Laga raysla iyo hele lama dago abaar safiya aamine ugu shuba aftida, ugu rida aftida safiya aamine ugu rida aftida. Laga raysla iyo hele lama dago abaar safiya aamine codka ugu rida, ugu shuba aftida safiya aamine ugu shuba aftida. Laynta liidatay hele lasoo ururisa waa ilaada masaakiintaada ugu roon, allaada ugu roon, waa ilaada masaakiintaada ugu roon. Laynta liidatay hele lasoo ururisa waa ilaada masaakiintaada ugu roon, allaada ugu roon, waa ilaahda masaakiintaada ugu roon. In lagu aflaxa hele aragtidaas.
Safiya dadka reer Ijaara aamina, oo aamina dadka reer Ijaara aamina. Ayni lagu aflaxay hele aragtida Safiya dadka reer Ijaara aamina. Dairdii jariga hele lasafiya oo dayo dhulkii mana bay abuura tidhi.